Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixin aan uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey Soomaaliya. Maalinimadii shalayta wixii ka dhacay Raas Kambooni iyo deegaanadii ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, wararkii u dambeeyey ayaan idinla wadaagayna hadduu Alla idmo. Jubbaland waxay sheegtay tirada ciidamada dowladda ee gacanta ay ku dhigeen ama iyaga oo nool si rasmi ah isugu soo dhiibay amaba dagaalka lagu qabtay. Sidoo kale khasaaraha ka dhashay inta uu la egyahay dagaalka maalinimadii shalayto ciidamada waddanka Kenya isku dhiibay ee kuwa dowladda ka tirsanaa oo la sheegay in aysan tiro ahaan sidaasi usii badnayn. Arrimahaasi faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idimo. Dowladdu ilaa iyo hadda war aanu cuntamin dhagaha shacabka Soomaaliyeed ayay kaga jawaabaysaa wixii shalay halkaasi ka dhacay oo la rabay in mas-uuliyaddeeda sida ay tahay ay u qaadato, maadaama oo iyadu ciidamada ay geysay meel eeri go-ana oo aysan ciidamadu isku fillayn, dhinaca kalena ciidamo kale ay dul fadhiyaan oo ayaga in ay dagaalamaan meesha loo geeyey. Yaa qaadaya mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay? Ma Xamse ayaa qaadaya? Ma Xasan ayaan qaadaya? Waan ka hadlaynaa hadduu Alla idmo. Waxaana ka hadlay siyaasiyiin iyo dad waxgarad ah oo si weyn ula socda siyaasadda dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu doonayo inuu asaguna qabsado doorasho dadban oo midii Kismaayo ka dhacday oo kale ah. Xaaladdu waxay u muuqataa in ay faraha kasii baxayso. Faahfaahin ayaan arrimahaas oo dhan ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Taarikhdu waa 12-ka Disembar sanada 2024-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Jumco ah. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsana. Jumca mubaarak dhammaantiinbaa dhegaystayaal. Haddii aynu ku bilowno warkeenna, maalinimadii shalayto waxaa ka dhacay magaalada Raaskambooni iyo deegaanada ku hareeraysan dagaal aada u khadhaadh oo lagu hoobtay, kaasi oo si daran ay isugu dhinteen dhallinyaro Soomaaliyeed. Inkastoo wararku ay sheegahayaan in khasaaruhu sidii aada looga cabsi qabay uu dhaamo, inkasta oo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur badanba uu jiro, haddana dagaalka oo ahaa mid aada u khadhaadh oo waxba aan laysku reebanin gabal iyo kawaa ilaa iyo xalayto oo qubta ka hayay meelaha qaarkood, dhimashada iyo dhaawacaba sidii aada looga baqahayay waa ay ka roon yihiin, balse way jiraan labadoodaba. Waxaa magaalada Kismaayo loo qaadaya xalay ilaa iyo maanta dhaawacyadii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, ayaga oo la sheegay in hal isbitaal la wadageynhayo, isku sina loogu shaqaynhayo oo wax takoora haba yaraadee uusan jirin. Ciidamada Jubbaland, sida aynu ognahay, gebi ahaanba way la wareegeen deegaanadaasi ku hareereysan Raaskambooni iyo magaaladaba. Ciidamadaas sida xun u jabiyey ciidamada dowladda waxay ahaayeen kuwo dhinac dhabarjabin oo laga filay nin kaga imaaday, kuwaasi oo dowladdu ay ku eedeysay Jubbaland in Al-Shabaab ay soo dhex mareen. Ninka marka laga reeyo wax badan ayaa afkiisa laga maqli. Waynu ognahay Axmed Madoobe iyo Shabaab in dagaal xooggan uu ka dhexeeyo oo marar badan uu ka badbaaday. Weliba mar waxaa jirtay intii qof naftiis halliga loo soo diray iyo gaadhi walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo gaadhigii isagu uu saaraa lagu dhuftay, dadkii asaga la socday oo dhan, ninkii suldaanka ahaa ee garab fadhiyey uu dhintay oo Axmed Madoobe keligii uu ka badbaaday, mise laba saddex ruux oo kaleo dhaawacantay ayaa jira, balse dadkii kale ee gaadhiga la saarnaa oo ciidankii ilaalinaya xataa ay ku jireen ayaa ku dhintay gaadhigaasi. Marka Al-Shabaab in badan ayaa isku dayday Axmed Madoobe inay dishay, waxayna u necab yihiinba qofka mar soo maray ee ka taga ee sirtooda iyo waxooda yaqaana. Marka Axmed Madoobe Shabaab lama shaqeeyo, laakiin dowladda ayay mucaarad isku yihiin, waana nin ciidan awood la haysta oo halkaasi fadhiya oo xilligan la joogo Soomaaliya dowladda federaalku maamul goboleedyada wax badan kama awood badna. Intaas ay ku dhadhaqaaqaysana waa taageerada beesha caalamka iyo magacii dowladda Soomaaliya oo iyadu ay ku fadhido. Wax walbana markii waddanku sidani oo kale uu yahay, wadahadal unbaa uun lagu dhammayn karaa oo si uun laysugu fahmi karaa oo laysugu tanaasuli karaaye. Haddii xoog iyo awood ay noqoto, Soomaaliya sistamka ay ku shaqayso ayaa qabiil qabiil ka dhigay. Waxaa kale oo iyadana jirta in aysan dowlad awood leh oo go'aamada madaxda sare ka soo baxa fulin karta aysan jirin. Haddaad og tahay in go'aamada kaa soo baxa aysan fuli karin, ma aha in aad isqarxiso oo waxaad rabto aad iska samayso. Waa mas-uuliyad darro adiga oo og in go'aamadaadu aysan ka fuli karin meelaha qaarkood ama waxyaabaha qaarkood aysan fuli karin. Waad og tahay, waadna ku dhaqaaqday, wixii ka dhashay marka adiga ayaa iska leh.
Marka ciidamada haddaynu ku soconno, halkaasi maalinimadii shalay khasaare badan uu ka dhashay. Waxaa Jubbaland ay sheegtay in ilaa iyo 600 oo ka tirsan ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay geysay, oo si guud lagu qiyaasayo 1200 oo askari, in ay isu dhiibeen oo wax la qabtay oo dagaalka lagu qabtay ama wax isa soo dhiibay ay yihiin. Ilaa iyo haddana deegaanadii ayaa laga ururinhayaa meydadka iyo dhaawaca raggii firxaday oo haraaday. Weliba dhinaca Kenya lafteeda waxaa la sheegahayaa in rag firxaday gudaha waddanka Kenya weli ay u galahayaan ciidamada waddanka Kenya ee xadka agagaarkiisa jooga iyo weliba dadka shacabka ahba. Taliya Ciraaqi oo Jubbaland ay sheegtay in ay qabatay oo maxaabiista uu ka mid yahay ayaa soo hadlay oo codkiisa aynu baraha bulshada ku maqlaynay. Waxayna u muuqataa in Ciraaqi uu asagu ragga bidhii horeba u baxsaday dhinaca Kenya uu ahaa, oo asagu dhinacaasi uu u baxsaday oo uusan dagaalka ku dhimanin kuna dhaawacmin. Taliyihii labaad ee ciidamada Haramcad oo Farax isagana lagu magacaabi jiray, ilaa iyo inta aynu xog ka hayno lama hayo inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Dadka qaarkood oo le ayaan arkaynay, waxaan la xidhiidhnay faamilkiisa oo waxay noo sheegeen in taleefankiisiina uu dansan yahay, meel kale oo aan war kaga haynana aysan jirin. Dad badan iyo dhallinyaro ayaa ku dhimatay dagaalkii shalayto ee labada dhinacba ah. Waxaana Jubbaland ay soo bandhigeen maxaabiis muuqaal ahaan aan sidaasi usii tiro badnayn, balse waxay sheegeen in maxaabiistu ay dhan tahay ilaa iyo 600. Axmed Madoobe iyo maamulka mas-uuliyiinta sare ee Jubbaland ilaa iyo hadda ma aysan si rasmiya uga hadlin oo war adag oo tafatiran kama soo bixin, balse xalay xilli dambe ayaa waxaa hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamul goboleedka Jubbaland oo arrimo aan sidaasi usii faahfaahsanayn ka shanqaliyey, islamarkaasina eed badan u jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Jubbaland warar hoosoo laga helayo waxay sheegayaan in ugu dambeynta khasaaraha meesha ka dhacay ay sheegi doonto, islamarkaasina tirada ay hayso, tirada dhimatay dhinaca dowladda dhinaceeda iyo waxoo dhan laysku soo xoorin doono, oo ay u badan tahay in ay la wadaagi doonaan warbaahinta. Waxaana meesha ka dhacday arrin aysan cidna ku faraxsanayn oo aan si calool adeeg iyo iska orod ah loo sheegi karin, maadaama oo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee waddanka loo tababaray oo dhammaantoodba ahaa ciidamada dowladda ay isku dhinteen oo siyaasad xumi ay iska hor keentay, oo markaasi aysan ahayn wax cidina ay ku dhaadan karto oo farxad iyo system qurux badan wax uga hadli kara uusan jirin. Haddana Jubbaland iyadu sidii ay rabtay ayay u noqotay. Axmed Madoobe waxaa la yidhi meeshan Raaskambooni la dhaho iyo magaciisa isku mar ayaa la bartay, oo dhallinyarada facan hadda jooga ee Soomaaliyeed markii Axmed Madoobe ay maqleen ayay Raaskamboonina maqleen. Meeshaas ukuntiisii ayaa ku aasan. Marka ciidan diyaarad lagu soo qaaday oo ukumihii Axmed Madoobe ku dul fadhiistay, way adag tahay in ay halkaasi ay guul ka gaadhaan. Oo hadde waxa dhacay waynu aragnaa. Waxan oo kale hadda jab lama odhan kara ee waxa weeyaan waa fashil noocii u dambeeyey, weliba midda ugu foosha xun ee sumcad jabka iyo qaranjabka ummadda Soomaaliyeed ku noqotay waa ciidamada gacmaha taagaya xadka ka gudbay, oo ay ahayd markii ay xaaladdu saa noqotay inay isu dhiibaan kuwa Jubbaland, hubkiina ay Kenya ka uruurisay iyo wixii gaadiid dagaal ee dhinacaasi ay la aadeen, inkasta oo hub culus iyo gaadiidkii dagaalka qaar ka mida ay ciidamada Jubbaland la wareegeen. Qaar ka mid a ciidamada Jubbaland oo daba socday, sida la sheegay, ciidamada dhinaca waddanka Kenya isku dhiibay ayaa dowladda Kenya ciidamadeedii halkaa joogay ka codsaday in ciidamadaasi ay usoo gacan geliyaan oo aysan hadda dagaalkii lagu kala baxay oo ay u geynhayaan reerahoodii oo ay dib u celinhayaan iyaga iyo hubkaba. Balse ciidamada Kenya ayaa sheegay in ay arrintani mid laba dal u taallo tahay, islamarkaasina mar haddii ay ciidamadu isa soo dhiibeen oo dhinaca Soomaaliya ay kasoo baxeen aysan ayaga arrintaasi kala xaajoon haynin. Arrimuhu meeshaasi ayay kusoo gebagaboobeen, waana soo xidhmay arrintii la odhan jiray Raaskambooni, inkasta oo si xun ay kusoo xidhantay oo la rabay intuusan dagaalkaasi dhicin inay si kale un xal loo raadiyo arrintaasi. Haddaba halkaa ka dhacday dowladda jawaabteenu ka bixisay waynu wada ognahay, waxba ku daahi mayno. Dowladdu waxay tidhaahday ciidamada waxaan rabnay in ay la wareegaan meelaha AMISOM ay ka baxday, kadibna markii Al-Shabaab cid aan ahayni ay dagaal ku soo qaaday ayay gacmaha laabteen, maadaama oo aysan qabin amar ah in ay la dagaalamaan ciidamo Soomaaliyeed. Sidaasi darteed ayay isku difaaci waayeen oo wixii ka baxsaday ay lafahoodii meelo kale oo la carareen. Golaha wasiiradu maanta war sidaasi oo kale ayay soo saareen oo intaasi ay raacsiiyeen intii hore ee ahayd Al-Shabaab ayaa hawsha qayb ka ahayd oo wax ka fulisay. Waxaanan ognahay shalay tobankii dagaalku uu socon hayay Al-Shabaab iyadoo ka faa'iidaysa isleh in Buulo Xaaji oo ahaa deegaan dhowaan aad loogu dhameeyey ay soo weerartay. Marka Al-Shabaabna meesha ma joogto ee Nimankan meesha ukumahoodii ku aasan yihiin ayaa si khaldan oo aan habboonayn ciidamo loogu geeyey, kuwaasi oo la doonayay maamulka in lagu afgembiyo. Dagaalkuna sidaasi ayuu ku imaaday. Axmed Madoobe waa uu u dhaartay, waxa uuna sheegay in meesha ciidamadaasi 15 beri uu u qaban hayo. Waxaan filayaa 15-kii beri bay ku ekayd ama hal maalin ayaa ka dhinayd, sidaas ayuuna wax ku dhammaaday. Dowladda Soomaaliyana dhaqdhaqaaqyada ay waddo ee dhinaca kale waynu la soconaa ee Etoobiya iyo heshiisyada lasoo galay ee arrimahaasi ku aadan. Haddaba waxa halkaasi ka dhacay iyo jabka mooraal xumada iyo waxa ciidamadii dowladda soo gaadhay iyo dhimashada ciidamadii kaleba, yaa mas-uuliyaddaasi iskale? Guddoomiyihii hore maamulka gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo qoraal dheer soo saaray ayaa ka hadlay dagaalka dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland, isaga oo ku tilmaamay musiibo laga xumaado oo ku dhacday ciidankii Soomaaliyeed. Muungaab ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo keliyana lagula xisaabtami doono. Waa sida uu Muungaab yidhaahday. Dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Raaskambooni waa musiibo aad looga xumaado in ciidankii qaranka ee loo tababaray difaaca dalka iyo dowladnimada ay dhexdooda islaayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo keliya ayaa dusha u ridan haya mas-uuliyadda wixii maanta halkaasi ka dhacay ama shalay ka dhacay oo dhan, waayo isaga ayaa colaad ka hurinhayay deegaano nabad ah, ciidankii qarankana isaga ayaa u adeegsaday dana siyaasadeed oo guracan. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey: Xasanow, tan cibro qaadasho ha kuu noqoto, ku soo laabo miiska wadahadalka, ka joog duulaanka aad u qaadayso maamul goboleedyada aad ku qaadayso aandhehe iyo burburinta ciidanka qaranka, taasi oo sii kala geynhaysa bulshada Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaali sidaas ayuu yidhaahday Muungaab. Hadalkiisa wuu sii dheeryahay, laakiin intaas ayaynu kaga gudbaynaa. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed, madaxweyne Farmaajo oo la tilmaamo in uu wax weyn ku lahaa dhismaha ciidanka xoogga dalka, isaguna xalay waa kii hadlay oo wuxuu sheegay in ciidankii Soomaaliyeed uu baaba'ay oo meel xun xaalkiisii sii marayo, dalkuna uu u muuqdo in uu ku laabtay 91-dii iyo wax lamida, ayada oo waxaasi oo dhan maamul xumo iyo sistam xumo ay yihiin. Inkastoo Farmaajo isaguba wakhtigiisii ciidamo uu kusoo daabulay deegaano Jubbaland ka mid ah, haddana sidani oo kale iyo xumaan inta la egma aysan dhicin, balse way jireen dagaal xoogan oo Jubbaland iyo ciidamada dowladda ku dhex maray Beled Xaawo, laakiin sidan oo kale iyo khasaare noocan oo kale halkaasi ma uusan ka dhicin. Hanti sidaa u badan oo dowladdu ay leedahayna ma aysan ku burburin, oo hadda kani wuxuu ahaa midkii ugu qaabka daraa wuu galay se ninka la yidhahdaa Farmaajo dagaal noocan oo kale ah oo qaab daran wuxuu ka galay maamul goboleedka Galmudug, magaalada lagu magacaabo Guriceel ayaa ay ku dagaalameen dowladda uu hogaaminayay Farmaajo iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca, waxaana halkaa ku dhex maray dagaalkii ugu xumaa taariikhda ee system dowli oo Soomaaliyeed dhex mara, ayada oo dhowr maalmood weliba dagaalkaasi uu socon hayay. Marka mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay iyo cidda iskale way caddahay, ciidamada cid ayaa halkaasi geysay. Intaas haddii aynu iyadana sidaasi ku dhaafno, warar soo baxaya dhinaca kale ayaa waxa ay sheegahayaan in ay maamuladii dhowaanta iyagu dowladda la heshiiyey qaarkood ee doorashada qofka iyo codka ah u durbaantumanhayay ay doonahayaan in ay qabsadaan doorashooyin. Soomaaliya waxay la heshiisay Etoobiya oo markaasi maamulada qaarkood ay hoosta wax iskaga ogaayeen, sida Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo wax lamida, waa sida ay wararka hoose iyo xogaha rasmiga ay sheegayaane. Marka haddii hadda xilligii Farmaajo Etoobiya ayuu maamul goboleedyada kala wareegay oo uu asaga jeebka isku shubteen isaga iyo Abiy Axmed, marka tii ayaa uu Xasan Sheekh Maxamuud oo in badan kasoo warwareegayey oo hadda xilligii waktigii mudaxileedkiisiiba dhammaan hayo oo wadadii ayuu raacay, ayadoo weliba hadda ay kaga duwan tahay in heshiis khatar u muuqda ay dowladda Soomaaliya Etoobiya la gashay oo bad iyo wixii Somaliland ay kula heshiisay Etoobiya oo hadda Soomaaliyana ay kula heshiisay, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u ogolaaday, oo xataa Somaliland maanta ay ka hadashay oo madaxweynaha xilka ka degaya Muuse Biixi uu si adag ooga hadlay. Marka arrimo aad u foolxun oo aan qurux badnayn ayaa socon haya. Waxaa hadda wararkaynu helayno ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen u qabsan hayo isaguna doorasho dadban. Arrintaas ayaa ah xog rasmiya oo ka soo baxday maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina lagu sheegay in maamulkaasi uu qabsan hayo doorasho uu doonayo in Ay mid dadban oo madaxweyne iyo maamul iyo system iyo baarlamaan ay ku doortaan halkaasi ay ka dhacdo. Dagaalka shalay Raaskambooni ka dhacay ee wixii aan ogeyn meeshaasi lagu marayna waxaa sababay doorasho dadban oo Jubbaland ay qabsatay. Marka lama yaqaano dowladda waxa ay samayn doonto, balse fashil ayay u muuqataa sistamkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho qof iyo coda haddii ay ka tagto Koonfur Galbeed oo iyadu Etoobiyadiina laga qaatay oo sistamka ay ku qabsan doonaan aan la aqoonin. Warar laga soo xigtay waxay sheegayaan inay doonayaan inay xidhaan jid iyo hawo iyo meel kasta oo awoodooda ah, islamarkaasina ay qabsan hayaan doorasho dadban oo madaxweyne Lafta Gareen uu doonayo in mar kale dib loogu doorto ama asagu uu soo laabto, wixii la odhan jiray isku caanashub. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Galmudug iyo Hirshabeelle ma naqaano, Puntlandna waa ayba sii maqnayd. Waa xaqiiqa wararkaa sheegahaya in uu doonayo Lafta Gareen inuu qabsado doorasho ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ah doorasho dadban. Wixii dheeraada, dhegeystayaal, arrimahaas ka soo kordha, hadduu Alla idmo, wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana intaasi ayaynu kusoo gabagabaynhaynaa warkeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.